2023-ga sanad nooga ayaan daran weligaana maana arag. 9-ka bilood ee Laascaanood dagaalku uu ka socday, sagaal qabiil ayaan gallay. Mar Oromaan gallay, mar Carab baan gallay, mar Dir baan gallay, mar Irir Samaalaan gallay, mar waxaan gallay Yuhuud baan gallay. Dagaalkii Laascaanood ka socday awgiis. Waa mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ugu caansan, ninkii ugu saamaynta badnaa xagga xildhibaanada Somaliland 2023-ga, sanadkan hadda sii dhammaanahaya. Waa nin lagu yaqaano run inuu ka sheego waxyaabihii ka dhacahayay magaalada Laasacaanood, dagaaladii socday iyo sidoo kaleeto dagaal beeleedyadii Muuse Biixi uu miciin biday markuu ku soo jabay magaalada Laasacaanood ee uu ka dhex abuuray deegaanada Somaliland. Mar kale, ninka aan ka hadlayno waa Axmed Khaliif weeye oo maanta la hadlay warbaahinta. Bal ila daawada hadalladiisa.
Horta 2023 sanad horta inagaga ayaan darani ma jirto. Sanad gudihii, 9 bilood gudahood ayaa arrimaha Laasacaanood awgoodii mar waxaynu galnay Carab iyo waxaynu galnay iyo ii sheeg iyo Haashim baynu galnay, mar waxaynu galnay Dir baynu galnay iyo Hooley, mar Irir Samaalaynu galnay, iminkana abakaadhaynu maraynaa. Oo dadka ha laga xishoodo. Anuu Oromo meelay soo martay anuu garan maayo. Anuu nin Soomaaliya baan ahay, marka ku xiga nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Meel alla meelaan u dhaafa anuu garan maayo. In maanta Oromo halkan timaado, weliba halkan la yidhaahdo, halkan ka yidhahdo lafti naga iyo waxaynaa garanaynin, dee ummadday ceeb ku tahay. Midda kale, intuu halkan soo istaagay, midda kale, nin xitaa Muslim xitaa hadduu ahaan lahaa, maxay kaaga taallaa? Waa nin Kristan oo shuuliyaa lagu jiro le dekadii baan la leynaa, dhulkii baan la leynaa. Itoobiya innaga ma waxbayn wada leenahayna. Waxaan odhan lahaa, nin how harti nacaybkii wuxuu ina marinaya inaynu Oromo aynu galno, Oromadda aynu ka xishoona baan odhan lahaa.
Ninkaasi wuxuu ka mid yahay golaha wakiilada ee Somaliland. Axmed Khaliif ayaa lagu magacaabaa. Marar badan warbaahinta waad ku aragteen, annaga naftirka annaga marar badan baan soo qaadanay. Waa ninka ugu da'yar baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waa ninka ugu run sheegsan, xaqiiqooyinkana kama gabado, runta ayuu sheegaa. Iyadoo ciidamada Muuse Biixi aan la jebinin oo nabarkaad aragtay uusan ku dhicin oo ay xoog leeyihiin oo Faysal Cabdi Bootaan bannaanka uu joogo, ayuu ugu baaqay xukuumadda Muuse Biixi in ciidamada lasoo saaro, Oog la keeno, kadibna wadahadal la furo. Marar badan buu kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, kusoo celceliyey, kusoo celceliyey. Dhegta waa loo dhigi waayey, waxba waa laga dhegaysan waayey. Sidii markaasi uu ka digahayo u lahaa war xukuumaddu saasay noqon doontaa ayay wax u dhaceen. Nabaradii uu ka digahayey baa ku dhacay, jabkii uuga digahayey ayaana ku dhacay. Xukuumaddii noocaasa ahayd ee digniinta badan la siiyey, ee isimada dhaqanka gobollada isi maro badan u digeen, nabadda loogu baaqay, qaar ka mid a golaha wakiilada nabadda ugu baaqeen, odayaal ka mida naftirkooda beelaha waxa weeye Idoor nabad ugu baaqeen, diiday ee ka dhaga adeygtay, nabada nabarkaad aragtay lagu dhufto, kadibna la jabiyey. Beddelkii waxa weeye ay haddana nabadayn raadin lahayd, maleeshiyaad beeleedyo ayay abaabulkooda bilowday. Waxaa ka sii daran ceebta maanta magaalada Hargeysa taalla ee xukuumaddii ay ku dhawaaqday. Mid ka mida mas-uuliyiinta Muuse Biixi uu ugu jecel yahay ee ka agdhow oo bilaabayba haweenkii la qabay inuu guryaha ugu dhaco, haweenkii la qabay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal iyadana ila daawada arrinta naxdinta leh ee qiirada leh ee ku dhacday mid ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana uu sameeyey mid ka mida mas-uuliyiinta sirdoonka ugu sarreeya Somaliland ee Muuse Biixi ugu jecel yahay. Waa mas-uuliyiinta ugu sarraysay weeye. Waa dhacdo uguba, waa dhacdo naxdin badan iyadana oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqday. Run ahaantii Muuse Biixi waa laga filahayey in foolxumada noocaas oo kale ah uu ku dambayn doono. Bal ila daawada iyadana.
Waxaan igu soo noqnoqday oon aada iyo aad uga taagi waayay nin madaxa oo xaaskaygaas ku maran, oo mararka qaar dee hudheela la gelaya, mararka qaar gurigayga aan ugu imanayo ama la iisoo sheegayo isagoo jooga. Dee gurigayga xafiis maaha dowladeedi, waa guri hor degan yahay.
Allahuma najina.
Haddii dee dowladnimadu sidan ku shaqeyn weyday,
Allahuma najina.
Horta wax walba qabiil bay noqon, dadku waa qabaayil wada degan, walba waa la wada noolaa dowladnimada horteedba. Dee in Habar Jeclana frontka loo diro oo la yidhahdo halkaa kasoo dagaalamo waddanka difaaca, Hargeysana naagahaodii loo daba weedarto, dadkii dowladda hayay ay dee kula wareegaan hantidii ummadda ka wada dhexaysay iyo awoodda ummadda ka wada dhexaysay, waa arrin muujinaysaa dulmiga ugu sarreysay iyo daro, waana wax rag baanay arrintaas u taala runtii.
Dulmigaadu hadduu bato oo khiyaanadaadu badato oo macsidaadu badato oo dhiig badan aad daadiso oo dhagarqaba noqoto oo dhaqaalaha iyo waxa weeye dadka shacabka iyo danta guud iyo waxay leeyihiin aad boobto, fashil ayaa kuu dambayn doonta iyo xumaan iyo wax foolxun Ilaahay inuu kugu fashilo ayaa kuu dambayn doonta. Xukuumaddii Muuse Biixi halkaasay fadhidaa iyadana. Qodobkeena labaad ee barnaamijka ayaana ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura, iga dheereeya insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowno. Axmed Khaliif marar badan ayuu ka hadlay xaaladda gobolka Sool. Warbaahintu maanta waxba uma aysan reebanin, waan soo yareeyo, in yar baan ka soo qaaday, waxba uma aysan reebanin. Xataa waxaa la yidhi dad dadkaada oo adiga kuugu dhowow saddex qof ayaa Laasacaanood ku xidhan, may kuu goyn weyday baa la yidhi garab istaaggii iyo hiiladii reer Laasacaanood aad u samaysay, may kuu goyn weyday oo xataa dadkaadii maad soo daysan weyday baa la yidhi. Baleeg adugu meesha laga soo gelaya laga qudaynayo. Su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd dagaaladii iyo difaacii aad soo difaacaysay, ma la dhihi karaa baa la yidhi inaad qarandumis tahay oo xukuumadda aad duminayso, mucaaradnimadii ay kula gashay, inaad xukuumaddii iyo dowladdii aad ka tirsanayd, adigaba xildhibaanka aad ka ahayd, inaad duminaysa baa la yidhi. Intuu qoslay baa wuxuu yidhi sanadkan 2023-ga sanad nooga ayaan daran weligaana maana arag buu yidhi. 9 jeer baan kolba dhan u yacnaybi, Irir Samaalaan sheeganay, Dir baan sheeganay, Warday baan sheeganay, Yuhuud baan sheeganay, Carab baan sheeganay, hadda waxaan maraynaa Oromo. Lafteennaga dhugaynaga, lafteennaga gurdhugurdhugurgurnaga baan hadda maraynaa buu yidhi Axmed Khaliif. War waxaas dadka yaan lala goynin buu yidhi oo beenta ha laga daayo. Anigu reer Sheekh Isaaq baan ahay oo Soomaali baan ka ahay, intaa baan anigu garanayaaye waxaan la sheegahayo waxaan garanayno ma aha. Haddana kasii daranta buu yidhi waa nin gaala oo biro ay gacmaha uga buxaan oo nin islaama haddana maaha, dhulkiiyo dekadahana isla leenahay buu leeyahay buu yidhi. Axmed Khaliif marar badan oo uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool dil baa loogu hanjabay, dil ayaa loogu hanjabay. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland inuu dilahaya buu ugu hanjabo, weliba xidha sharci marinayo ugu hanjabay. Mar iyo labiyo saddex jeer baa loogu hanjabay. Ka sirdoonkana dhowr mar buu ugu hanjabay, kii hore xilka laga qaaday, kan dambe haddada wuu cusub yahay, dhowr mar buu isagana u hanjabo, uu yidhi waa ku dilay, sidan baa lagu yeelayaa uu yidhi. Xubno wasiiraha naftirkooda u hanjabay, xildhibaanaha u hanjabay, cid walba u hanjabay. Runta waa ka leexan waaye, runta waa ka leexan waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leenahay Axmed Khaliif. Insha Allahu tacaala meel walboo tagto Soomaali weyn baa kusoo dhoweyn doonto, taariikhda ku xusi doonto. Waxan yarna wuu iska dhammaan doonaa. Qarankan beenbeenta ee ummadda waxa weye dhibaateeyey ee shacabkii Soomaaliyeed kala googooyeyna wuu iska dhammaan doonaayo. Wax yar baaba hadda harsanba, wax yar baa harsan. Adigana nin dhalinyaraa tahay oo haddii uusan malakumoodku kuu soo degdegin wakti badan baa kuu harsan cumrigaada. Marka waayo badan baad usii joogi doontaa, Soomaali weyn oo dhan baad hogaamin doontaa insha Allahu tacaala ayaan leenahay. Hadallada aad sheegtayna waa runta. Ummadda Soomaaliyeed ee reer Sheekh Isaaq ee degan waxa weeye gobollada waqooyi degan yaan la marin habaabinin, war yaan la marin habaabinin, yaan la dhubinin, been yaan loo sheegin, war da'yaree yaan layna dhubinin. War gabdhihii reer Sheekh Isaaq ee luquntu intaan la ekayd ee quruxda badnaa ee qiimahaad aragtay lahaa ee waxa weye aalubeytka ahaa ee la yaqaanay abtirkooda, maanta inay lafteennagaa nugunagaa la geliyo oo nimankaa dhusuqleyda maanta loogu baaqo inay gabdhaha guursadaan oo ay imaadaan oo dekadaha wax ka qaataan oo dhulka qaataan loogu baaqay, ceeb weyn baan u arkaa, ceeb weyn baan u arkaa. Xukuumaddu hadday fashilantay inay iska tagtay ahayd, inay iska tagta ayay ahayd. Inay da'yarta maanta tagga laga dhumiyo oo guurka laga dhumiyo oo nolosha laga dhumiyo, mustaqbalka laga dhumiyo, waxaan jirin lagu hogaamiyo ma ahayn. Warisqabta ayaan leenahay da'yartaan la hadlayaa. Midda kaleeto, xukuumaddii markay dagaalkii ku fashilantay oo waxa weye arrimihii siyaasadda dibadda ku fashilantay oo arrintii gudaha ku fashilantay, oo maanta aad ogsoon tihiin reer Sheekh Isaaq inay qoys qoys isku haystaan, ayagii dhexdooda qoys qoys in saa la iskugu cunahayo, hub la iskugu dhiibay, oo hubkii 3 maalin ka hor lagu qabtay degmada Darar Weyn ee ay beesha Garxajis qabteen ee ay ka qabteen beesha Habar Jecel, oo aada ogsooneydeen inay ahaayeen hubkii ciidamada waxa weeye Somaliland loo soo iibiyey la siiyey oo kuwaa lagu hubeeyey inay yihiin, oo maanta beelbeel isku cunahayaan Oo dhaqaalihii Somalilandna meeshuu jooga aada ogsoon tihiin, oo dadkii waxay laqaanba ay leeyihiin, dekadihiina ay xidhmeen, garoomadii waaweynaaye Somalilandna maanta ay ka shaqaynaysa Hargeysa oo keliya aada ogsoon tihiin, oo siyaasaddii arrimaha dibadda fashilka inugu dhacay aad ogsoon tihiin. Xukuumaddii noocaas ayada la rabay inay iska tagto waxay bilowday inay guryaha ugu dhacdo haweenka oo la yidhahda teen quruxsan, tana quruxsan, tana quruxsan, tana quruxsan. Intay guryaha ugu dhacdo ragga ay ka afduubta ayay bilowday. Ninkaas aad aragtaan waa nin dhakhtar ah eed soo dhegaysateen, waa nin masaakiina oo wasaaradda ka tirsan caafimaadka oo waxa weeye istaalka istaalada ka shaqeeya. Wax yar buu qaataa. Islaantiisii ilmaha u dhashay uu jeclaa ee xaaskiisa ahayd ee guriga u dhistay ee hagaajistay, kii sirdoonka ugu sarreeyey baa intuu usoo dhacaba waxa weeye habeen walba la baxaya. Xoog xoog wey. Naag waa un la xoogaay, wax kale wax lagaga qaataa, waa xoog un dee, xoogun weeye. Iyadu xataa hadday ogashahay dee ninka xilihiisa in lagu soo xadgudbo khalad weeye. Diinta Islaamka marka xataa laga soo tago, dhaqanka xataa waa la isku dilaya hadda, weligeedba waa la islayn jiray, waa la isku dili jiray arrimahaas. Haddii lagu arko tu kuu doonan oo ninka adiga ninka u doonan baaban ninka la hadlo sujuudda lagu dhufan jiray. Mid la furay baaban waxa weye nin kale uusan guursan jirin ilaa adigu aada fasaxdo. Marka naag adiga guriga kuu joogtay oo naagtaadi oo xaaskaadii ah in loo soo dhaco oo awood waxa weye lagu isticmaalo, haddana gurigaada lagu isticmaalo oo lagu fuulo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaalida dhexdeeda weli kama dhicin baan u malayn, wax qarsoodiya mooyeene wax banaanka yaallo sidaasoo kale ah weli ma dhicin. Xukuumaddii Muuse Biixi baa horta waxa ceebta intaa lee ku dhaqaaqday. Meel walba reer Sheekh Isaaq maanta ceeb bay ka istaajisay, meel walba reer Sheekh Isaaq ceeb bay ka joojisay. Ilaahayow ceebahanada astur. War ceeb siyaasadeed bay ku riday, oo ceeb dagaal oo qabiil bay ku riday, oo ceeb amni darray ku riday, oo ceeb dhaqaalay ku riday, oo ceeb siyaasadeed bay ku riday, oo ceeb waxaa weeye fuxshi iyo galmo iyo qashin iyo wasaq bay ku dhex riday xukuumaddii Muuse Biixi. Muuse Biixi baa waxaa ka dambeeyey ina Kaahin iyo ninkii waxa weye Saleebaan Gaal ahaa ee gaalba loo bixiyey, isagoo yarba gaal loo bixiyey. Horta halkaasay xukuumaddii maraysaa. Waxaan leeyahay, war reer Sheekh Isaaqow, inta miyirka qabow, war waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta, saddexdaa gaal iska qabta, war saddexdaa axmaar iska qabta, war saddexdaa oran iska qabta, war saddexdaa waxa weeye diinlaawe iska qabta, war saddexdaa waxa weeye dembiile iska qabta, war saddexda dulmi wada iska qabta, war saddexdan Ilaahay waxa weye ceeb inama istaajiyey, ceebtaad aragtay 2023 ina dhex istaajiyey iska qabto. Dad damiir leh intaad iska dhigtaan ood Ilaahay u toobad keentaan, ragga aad madaxda u dhiibateen ee noocaasaan diin garanaynin, inay dhiig daadiyaan mooyaan wax kala garanaynin iska qabta. Haddii kaleetood qaban weydaan, waaba dhulka dhulgariir baa inagu dhacaya, dhulgariir baaba inagu dhacayaba. Maanta waxay maraysaa dagaal iyo wixii oo dhan intii laga soo tegey in guryaha loogu soo dhaco gabdhaha iyo marwooyinka raggii qabay ay ka shaqa tageen oo bustooleed lagu qabta lagu isticmaalo ayaad maanta maraysaan. Heerkaabaad hadda maanta maraysaan. War waxa wax loo dulqaadan kara maaha. War intaysa soo badanin oo Soomaali dhexdeeda ina ceeb waxa weye ceebo waaweyn oo kale inaga raacin, waxaan iska qabta oo intaad madaxtooyada isku ugu dadataan iska soo qabta oo waxa weeye nin quman oo bulshada isku dhex wadi karaa doorta. Maanta maamul ma jiro, qaran ma jiro, dhaqaale ma jiro, dekada ma jiro, isbitaalle ma jiro, suuqyada waaweynaa o dhan waa kaad ogeysanida ay gubteen ee dabka la qabadsiiyey. Garooma ma jiro, isdhexgal bulsho ma jiro. Soomaali oo dhan tii dowladda deegaanka Soomaalida halkaasay fuuleen oo Garacad iyo halkaasaa la fulay iyo Puntland baa la fulay iyo Soomaali weyn iyo Hiiraan iyo halkaasaa la aaday. Kuwii goboladii waxa weye barina waa kuwaasoo waynaga tageen, SSC bay la baxeen oo wa kuwa waxa weye maamul goboleedka. Kuwii Awdalla wakaasoo halkaasay ka baxeen. War waxba ma haysaane, ilma adeeryaalow, isqabta intaan khariiradaba laynaga waayin, khariiradaba intaan laynaga waayin. Markay wax kala weyda bay xukuumaddii dab iskugu kindhiibtay idinka, dab bay iskugu kindhiibtay dab. Waxaasoo dhan waa maramarsiinyo iyo inay kursigan ay dhibaatada iyo waxa weeye foolxumada ay ku haysa ay kusii fadhido ay ku doonayaan weeye nimankaa saddexda, wax kale maaha. Maanta waad ujeedaa nabarkaynugu dhacay, boqolaal baad iska disheen, welina hubkii baad isku haysataan. War isqabta oo intaad bismillaahi dhahdaan, inta yara inii soo hadhay baa inagu fillaane, ood Qur-aan akhrisataan, ood bulshada nabadaysaan, ood nimankaa isdhaafisaan, ood soo xidhxidhaan, ood weliba tiirka joojisaan, ood laysaan ama aad xabsiba ku ridaan aysan ka soo baxaynin. Isbadbaadiya ayaan leenahay.